بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 440 عن ابن عمر، عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii shanaad sanadka 2025 afarta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, ayaan qeybtiisii xajka iyo fadaa'isheeda iyo waxyaabaha qofka xaajiga looga baahan yahay baanu tirinayna. Shalay waxaanu soo qaadanay qodobkii sideedaad oo ku saabsanaa alisticdaadu lilxaji bitowbatin saadiqa, inuu qofka xaajiga u diyaar garoobo, u degdego inuu toobad keeno dunuubtii wuxuu galay, ama xag Ilaahay ha ka galo ama xag bini aadam ha ka galo, inuu toobad keeno. Qodobkeena sagaalaad maanta oo qofka xaajiga looga baahan yahay iyo qof kastoo muslimaba looga baahan yahay, raddulmadaalim wey, waxyaabihii madlamadii ahayd iyo dulmigu uu sameeyey iyo xuquuq bini aadam haddii qofka lagu lahaa inuu iska celiyo. Xaaji iyo khayru xaajiba arrintaa isku mid bay ka yihiin, inay wixii dulmi aad ku qaaday oo xuquuq bini aadam laguu leeyahay inaad celiso u degdegtay. Qofka xaajiga uu kasii xag jiraa, maadaama xajinhayo, Ilaahayna dembi dhaaf iyo beytkiisa uu tegahayo, inuu wixii dulmi ah uu galay iyo xuquuq uu hayay oo lagu leeyahay inuu iska gudo celiyo. Ciwaanka waxaan ka dhiganay qodobka sagaal, raddulmadaalimi, madaalimtii iyo waxyaabihii dulmiye uu qofku celiyo. Xadiidkeennan waxaa soo saaray, waa xadiid muttafaq caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, min xadiid Cabdullahi bin Cumar. Dhowr xadiid buu ku soo arooray. Cabdullahi bin Cumar baa warinaya, waxaa kaloo asna oo alfaadihiisa ka yar duwanya Jaabir bin Cabdillahi isna uu warinhayo min xadiidi maaragtay Jaabir bin Cabdillahi oo Muslim soo saaray. Sidoo kale Abu Hureyra asna maaragtay dariiqo kaluu ku warinhayaa. Way fara badan yihiin axaadiidta dulmiga ka hadlaysa. Abu Dar Alghifaari, way fara badan yihiin. Xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiid kooban oo mufradaadkiisu ay yar yihiin, laakiin macaani weyn wata wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adulmu, dulmiga iyo xadgudubku, dulumaatun, mugdiyaalo weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha mugdiyaal buu noqonayaa. Muttafaqun caleyh. Adulmu dulumaatun yowma alqiyama. Dulmi markay culimmadu qeexayaan waxay dhahaan wadcu shayin fii mawdicihi, wadcu shayin fii gayri mawdicihi. Dulmi waxay culimmadu ku qeexaan waa shay meeshiisi meelaan ahayn la dhigay, wadcu shayi fii gayri mawdicihi, ama atajaawuzu fi lxuduud, ama xuduuddii loogu tagay sharcigeeda uu qofku gudbo, almujaawazatu fi lxuduud. Laakiin wadcu shay fii gayri mawdicihi baa caam ah, inay maarata uu qofku shaygii meeshuu lahaa meel aan ahayn uu dhigo. Tusaale ahaan dulmiga waxaa ugu sarreeya ashirku billaah, cibaado Ilaahay xaq u lahaa oo cid kale ayna u bannaanayn, ninka intuu Ilaahay ka leexiya meel kale u leexiya, wadcu shay fii gayri mawdicihi wey. In marka maaragtay nadarkii iyo salaadii iyo soonkii iyo khawfkii iyo rajihii iyo istiqaathadii iyo ducad, waxaasoo dhan waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay wey. Qofka intuu qaado marka makhluuq maaragtay u tiiriyo oo istiqaathadii makhluuq wax ka dalba oo gargaar weydiista oo dembi dhaaf weydiista oo awlaad weydiista oo caafimaad weydiista maaragtay oo janno weydiista, haddee wadcu shay fii gayri mawdici wey, meeshii loogu talagal shayga meel aan ahayn buu dhigay. Saa darteed baa Ilahay qur-aankiisa: ina dulma la shirkun, ina shirka la dulmun cadiim, shirku waa dulmi weyn buu Ilahay subxaanahu watacaala yidhi. Idan adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, saddex macno ay culimmadu ku fasireen. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati calaa daahiri, sidaas macnaha koobaad uu yahay, qiyaamada dulmigii mugdiyaal buu noqonaya. Maalinka ay muminiintu qiyaamada yascaa nuuruhum bayna aydiihim, marka nuurkoodii markuu hortooda uu soconayo, muminiintu uu nuurku hortooda soconayo, iftiinsanayaan, asaga daalimka mugdiyaal fara badan oo xaggii xagga oga yimid buu dhex hamagsanayaa. Idan adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, mugdiyaal fara badan buu ku noqonaya.
Marka ciddatu awjuh iyo ciddatu duruq oo mugdiyaal oo isu timid buu ku noqonaya. Taa waa tafsiir wey. Waxaa kaloo tafsiira adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulumaad, shadaa'id iyo dhibaatooyin iyo khuduuro ayuu noqonayaa qiyaamadii. Macnaha kale saddexaad, cuquubaad iyo maaragtay ciqaab maaragtay ayuu qiyaamada noqon. Intuba waa suurtagal wey, intuba ay ku fasiraan culimmadu. Mugdi inuu noqdo oo qofka nuur helaynin, ciqaab iyo maaragtay xanuun la marinayo inuu noqdo, shadaa'id iyo xaalooyin uu la kulmahayo aad iyo aad u adadag inuu noqdo, intuba waa suurtagal wey. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Marka waxaan leeyahay naftayda naftiina u dardaarmay, qof kastoo muslima wixii dulmiga inuu iska celiyo oo toobadkeena, khaasatan qofka xaajiga u socda inuu wixii uu xuquuqa uu celiyo oo dulmi uu ku qaaday ama iga cafiya uu yidhahdo. Culimmadu waxay dhahaan dulmigu laba qaybood wey, laba nooc weeyaan dulmigu. Dulmun yatacallaqu bixuquuq illaahi, xuquuq ilaahay dulmi qofku ku sameeyo, shirkigii wixii ku saabsan, iyo dulmi xuquuq bini aadam uu ku sameeyo. Saddexdaa qaybood wey, labadaa qaybood wey. Dulmun bixuquuq illaahi waxaa weeyaan waa shirkiga iyo waxyaabahaas weeyaan, xaqii ilaah iyo xuquuqdiisa aad meel kale u leexisay, iyo dulmi oo addoommahaad ku samaysay. Dulmiga addoommahaad ku samaysina waa saddex qaybood wey. Imaa dulmun calaa nafsihim, naftooda inaad alictidaa calayhim, inaad naftooda ku xadgudubti oo dil iyo wax lamida iyo dhaawac u geysati, aw dulmun biamwaalihim, ama ictidaaban calaa amwaalihim, xoolahooda aad ku xadgudubti, aw ictidaaban calaa acraadihim, maarata cirdigooda aad ku saddexdaa qaybood wey. Saddexda qayboodna waa ku nabigu maalinkii xajatulwidaac uu nabigu ka hadlay oo yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada, waa ku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiinna, dhiigyaalkiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna xaaraan buu idinka yahay dushiinna. Marka dhiiggu waa xadgudub oo qof kale aad ku xadgudsi dulmiga waxa u yeeshay, xoolaha dulmi aad ooga qaadatay, cirdiga fuxsh iyo zine ama xumaato iyo qadaf iyo waxaan maarata dhaawacay cirdigiis aad kula kacday. Arrimahaas waa khatar wey. Sidoo kale maarata xadiid sanadkiisa ay dacfi ay culimmadu ku sheegeen oo qaar in badan ay daciifiyeen, qaarna ay xoogaa u raadiyeen, waxaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addawaawiinu thalaatha, dawaawiinta iyo diiwaanaha wax lagu qoro waa saddex wey. Diiwaanun laa yakfiruhu llaahu, diiwaanuusa ilaahay marnaba dhaafaynin, wa diiwaanun laa yatrukuhu llaahu, alla uusa ka tegaynin, wa diiwaanun laa yacbahu llaahu, alla uusa dan ka gelaynin. Fa ama diiwaanu aladii laa yakfiruhu llaahu waa shirku weeyaan. Diiwaanku ilahay marnaba dhaafaynin waa shirki wey. Marnaba shirki inuu qofku toobad keeno mooyaan loo dhaafi maayo. Wa diiwaanu aladii laa yatruku, diiwaanku ilaahay marnaba ka tegaynin, adulmu weeyaan, waa dulmigii cala maarata cibaadi, addoomaha la dulmiyo wey. Diiwaanka ilaahay uusa dan ka gelayninna waa xuquuqda ilaahay oo uu qofku ku gaboodfalo oo salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii uu ka gaabiyo. Ilahay hadduu doono wuu iska dhaafayo, ninkuu doono wuu dhaafi, ninkuu doonana wuu ka ciqaabaya. Idan ikhwatii filaahi, dulmigu dhibaatooyin badan buu leh. Nusuusta waxaa soo aroortay ilaahay subxana xadiis qudsigii maarata inuu alla subxaana wa tacala: yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Inuu alla subxaana wa tacaala uu le xadiis qudsiga: naftayda waan ka xarimay addoommahaygiyow, dulmigaan naftayda ka xarimay, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigahay isdulmiyiina. Sidoo kale xadiidka Jaabir bin Cabdillah: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama wattaquu shuxa, bakhaylnimadkaana ka cabsada. Sidoo kale xadiidkii kale fi saxiix Muslim min xadiid Abu Hurayra: atadruuna man ilmuflis, qofka mufliska ee caydha ma taqaanaan? Waa kay dheheen waa qof aan diinaar iyo dirham toona lahayn. Uu nabigu yidhi may, waa qof qiyaamada la imanaya khayr badan iyo acmaal saalix oo fara badan, laakiin ummadda ilaahay oo dhan buu dulmiyo isugu imanaya. Waqad qatala haada wa safaka dama haada wactadaa calaa maali haada, maarata wahaakada. Markaasa xasanaadkiisi la qaadi oo loo qaybinayaa maaragtay. Haddii marka xasanaadkiisa ay dhammaadaan, sayi-aadkoodii baa intii lasoo qaadaa dusha laga saari, fa yulqaa fi naari, naartii baa lagu riici, ciyaadan billah. Culimmadu waxay dhaheen dulmigu wuxuu leeyahay cawaaqib xun buu leeyahay bay dhaheen, cawaaqib xun iyo cidhib xun buu leeyahay. Cawaaqibtiisa waxaa ka mid ay dhaheen markay culimmadu ay maarata haliiliyeen, qodobka koowaad, annahu sababun liqadabillaahi wa tasliidi anwaacin min alcadaabi calayh.
Wuxuu sabab u noqonayaa cadho Ilaahay inuu soo jiido dulmigaad samaynaysa, cadho Ilaahay inuu kuu soo jiido, anwaac noocyo cadaab ah oo ciqaab oo fara badanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sallido fi dunya waalaakhira. Waa dulmiga cidhib xumadiisa ay ka mid tahay. Natiijada kale dulmiga laga hela waxaa ka mid annahu sababun lixirmaani shafaacati nabiy sala allahu calayh wasalam yowma alqiyaama. Dulmiga aad gelaysa iyo xadgudubka aad samaynaysa, qiyaamada inaad shafaacada nabiga aad ka qadibuu sabab u noqonaya, oo shafaacada nabiga kuwa u shafeeca aan lagugu darin. Cidhibxumida dulmigu Ilaahay qodobka saddexaad annahu sababun lidulmati alqalbi wa sawaadihi wa kathrati almashaakili waalcadaawaat. Wuxuu sabab u noqon karaa qalbiga oo mugdi noqdo oo madoobaada. Waa dulmiga aad geysanaysa, qalbiga ayuu mugdi iyo madow ku dhalinhayaa. Sidoo kale mashaakil iyo cadaawaad badanna wuu beerayaa. Qodobka afraad ee natiijada maaragtay dulmiga ka dhalanaysa, sababun litacjiili alcuquubati fi ddunya, fa ina lilmadluumi dacwatan laa turad. Yacni waxaa kaloo uu Ilaahay dulmigu natiijadiisa cuquubaa Ilaahay adduunka kugu soo dedejinaya, cuquubo lagaaga goynaya adduunka Ilaahay kugu soo dedejin. Maxaa yeele ninka madluumka dacwo aan marnaba la celinaynin buu Ilahay, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dacwata almadluumi fa inaha laa turad, lama celinhayo. Marka qofka madluumka dacwadiisa iyo habaarkiisa iska ilaaliyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, lama celinaye. Marka ninkii marka afartaa arrimoodba waa waxyaabaha ka dhasha dulmiga ayay ka mid yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waa kii uu lahaa: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Marka shafaacada nabiga laga qadinhayaa, ninka kuwa dhaalimiinta uma ahaanin min xamiimin sadiiq walaa shafiicin yutaac, nin shaaficoo shafaacadiisa laga aqbalana uma sugnaanin. Shaacirkiina waa kii uu yidhi, Cali bin Abi Taalib bay u tiiriyaane: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Maaragtay, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Wuxuu maaragtay uu yidhi shaacirka: laa tadlimanna, ha dulmiin, idaa maa kunta markaa tahay muqtadiran mid awood leh. Awood haddaad isbidday waxaad dulmiina, xoog baad leedahay, intaad tidhaahda dulmi hala imanin. Maxaa yeele fadulmu, dulmiga iyo xadgudubku, yarjicu wuxuu u noqonayaa cuqbaahu, cidhibtiisa dambe, ila nadami, shalayto. Tanaamu way seexanaysaa caynaaka, ninkaadan wax dulmiyey indhahaadu way seexanoo wixii waad iska iloobi dulmigaad samaysay. Waalmadluumu, qofkii la dulmiyeyna, muntabihun, waa midoo soo jeeda wey, xanuunkii dulmigaada ayuu la soo jeedaa, adigana waad iska ilowdo, waad iska seexatay. Yadcuu calayka, aduu ku habaari, maadaama indhihiisa ay soo jeedaan aduu ku habaarhayaa. Wa caynullaahi lam tanami, indhaha Ilaahayna ma seexdaan. Idan mar haddaad adigu iska ilowdo, sameeyaa marka iloobaa baa marka kii lagu sameeyey, laakiin ma iloobo. Indhihiisu waa soo jeedaan, adigu laakiin waad seexatay. Ilaahay buu baryahayaa, indhaha Ilaahayna way soo jeedaan, dacwada madluumkana Alla wuu aqbalhayaa. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Soomaaliya meel aad joogtaanba, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmay dulmiga ha la iska ilaaliyo. Soomaali waa is dulmiday, waxayna isku samaynin ma leh. Hadday dil noqoto, hadday dhac noqoto, hadday wax kasta ay noqoto, waxayna isku samaynin ma leh. Marka waa dulmi, madlulghaniyi dulmu. Hataa qofka daynta ku leedahay oo awood u leh inuu daynta iska bixiyo oo qofka meermeeriya waa dulmi weeye. Idan marka dulmiga ha la iska ilaaliyo, cidda ku jirtana ha u degdegto inay Ilaahay u toobad keento, xuquuqdii ay iska celiso. Hal mar baa xadiidkaas aan ku celinaya akhrintiisa. Alxadiid 440 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: الظلم ظلمات يوم القيامة، متفق عليه. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.